Ilaahow barake, Ilaahow barake.
Shirkadda Alkarama Construction and Contracting Company oo ka mid ah shirkadaha dhinaca dhismayaasha casriga ah ee ka howlgala caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa shirkadu waxay yegleeshay dhismayaal loo qaabeeyey nidaamka casriga ah, iyadoo hirgelisay guryaha oo qoysaska, fooqyada iyo bangolooyin taya leh. Shirkadda Alkarama Construction and Contracting Company waxay dhowaan xaafadda Masallaha ka hirgelisay dhismaha sariibada cusub ee Masallaha ee magaalada Hargeysa. Dhismahan oo ay u qaabaysay islamarkaasina adeegyada looga baahnaa sariibada si ay u dhammaystirtay ayaa waxaa ka warbixiyey Injineer Axmed Maxamed Cismaan oo ah milkiilaha shirkadda Alkarama Construction and Contracting Company ee magaalada Hargeysa, oo ka hadlay xarika jaristii ama furitaankii dhismaha sariibadan cusub, waxaana uu sheegay in ay ilaashadaan bulshada suuqan ku ganacsan doonta.
Raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaan marti sharafta, maayir iyo wasiir bale iyo mas-uuliyiinta kaleba. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dadweynaha Masallaha ee sariibadan wanaagsan loo furay. Kolley wixii aan odhan lahaaba waa hortay baa la yidhi. Waxaan odhan lahaa un ilaalinteeda iyo nadaafadeeda iyo manfaceeduba idinku idin saaran inay ilaashataan oo aa ilaalisaan nadaafadeeda iyo arrimaheedaba. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynayaa, insha Allahu tacaala. Allana inoo barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madaxdii kala duwaneed ee ka qayb gashay munaasabadii lagu iba furayey sariibadan cusub ee Masallaha ayaa u mahad celiyey shirkadda Alkarama Construction Company ee hirgelisay dhismahan cusub ee sariibada Masallaha ee magaalada Hargeysa.
Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin, waanana u ducaynaynaa Cabdi Yuusuf haddii la idhaha iyo shirkaddii dhistayba ee Karama Construction Company oo uu injineerkii dhisay halkan ina berber taagan yahay.
Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa saaxiibkayga qaaliga ah, waa shirkaddii dhistay meesha, Masar Axmed injineerka.
Waxaa kaloon iyadana halkan uga mahad celinayaa shirkaddii dhismahan quruxda badan ee bilicda badan ee gudaheeda aanu aragnay ee aanu aad ula yaabnay oo magaceeda la yidhaha Karama Construction. Iyadana waanu u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay iyadana Ilaahay ha kuu barakeeyo. Wax wanaagsan baad dhistay, wax wanaagsan baad iyaad samayseen. Waxaan leenahay caqliga, cilmiga ku dhisteen iyo tacabkana Allah idin xasiliyo. Waxaan leenahay dhammaantiinba dadkana dee sariibadda way idiin furan tahaye, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Shirkadda Alkarama Construction and Contracting Company ayaa ah shirkad muddooyinkii ugu dambeysay dhismayaasha casriga ah ee kala duwan ka hirgelinaysay caasimadda Somaliland iyo magaalooyinka dalka.